Salmay, waran?
Waa fiicanay, si tahay?
Maasha Allah, jawiga meesha aan ku keenay iyo bilicdeeda, quruxdeeda, neecawdeeda ka waran?
Waa ka hel wallaahi.
Anigoo hadda weli isguursanaa, jawi qurxoon ku siiyo warabood, maxaa u malaynaysaa aniga adiga haddaan nolol wadaag?
Hadhowdii marka ay aroostay, ilmo badan aa dhala, ama waxaan meelaha camali keeni weysaa.
Aniga waxa igu yaala gar waay, garka ixtiraamuu mudan yahay. Haddaadan igu ixtiraameyn, reerkeena muxuu yahay?
May, waa iska kaftamayaa.
Maadaama in muddo wada soconay, waxaa jeclaystay, maadaama aan aad u shaqaystay, hanti fiican oo igu filan aan helay, waxaan jeclahay isbuucan gudihiisa, September 15, inaan aniga adiga isguursano. Say u aragtaa? That's why meeshaan kuu keenay, waayo muddo markii la wada socdo, xiriirka hadduusan hadaf lahayn, rajo ma leh.
Oh my God, runtaa miya?
Taa waxaa waaye, waa sababtaa keliga inta kuu keenay. Anigoo gurigaada kuugu imaan karaa inta ku keenay si aan kuugu sheego. Marka September 15 aniga adiga inaan isguursanaa rabnaa oo xiriirkeena hadaf u yeelno.
Thank you so much.
See u aragtaa?
La aada usoo dhaweynaya, farxaddeeda mala soo koobi karo.
Goobta ku aqalgali laheen, wax alaala wixii shopping aad u baahan tahay waa i weydiin kartaa. Markaan isku filnaanshaan gaaray oo waqtigii aad ka waa ka soo gudbay.
Maasha Allah. Ma waqti maantoo kale, waqti badan aan sugayne.
Yaa.
Maantoo kale inaa xusno waaye.
Maasha Allah. Hadda aan si yaro cuntayno, waqti aan qaadano, dhallinyaronimadeena iyo xiriirkeena aan ka faa'iidaysano.
Diyaar waaye.
Adaa kasii macaan badan.
Thank you, waa mahadsan tahay.
Meeshaan waqtiga ku qaadanaynay xaaladeeda soo laysma dhigi karo, waa jawi lamaanaha ku qurxoon.
Wallaahi been ma ahan, anu aadaa uga helay, maasha Allah.
Maadaama aan ballan qaaday isbuucan inuu arooskayga dhacayo 15-ka September, maxaa qorshaysatay? Intay ku dhiganaa arooska, intay jawi ku qaadanaa, intay xaaladeena meel walbo qurxoon aan ku samaysan?
Wallaahi taas waxay u baahan tahay in laga fikiro oo waqti la siiyo. Yaa hadda waa faraxsanahay, waxaan ku dhaman garanayo inaa kasoo fikiray noqonaysaa horta meeshaan ku qabsan laheen, because hadda waa faraxsanahay, emotionalkayga ma controli karo.
Markaa i tiri waa kasoo fikiraa, waa niyad jabay, laakiin emotionalkayga ma controli karo markaa i dhahday, kalsooni ay gelisay.
Farxadda badanaa yeelayso, waxaa sheega ma aqaani, waa faraxsanay maahano.
Okay, si aan fikirkaada u qurxiyo, fiyoorihii jaceylka iyo guddoon.
Oh my God, thank you so much.
Fiyooro walboo qurxoon adaa kasii qurxoon, wax walboo qurxoonna adigaa ka wanaagsan, wax walboo soo jiidasho lehna adigaa ka dhadhalaal badan, baby.
Oh my Aad u qurux badan yahay. Thank you, babe.
Aan cuntayn.
Okay.
Baby waxay isku bedeli doontaa my king.
Haddaaba tahay my king, soo maaha?
Maseta?
Waa fiicanahay abo, alxamdulilah, laakiin saaka walaasha ayaa ii imaaday, fadhigeena ku socda, ma fahatay?
Walaasheeda suuxday ah?
Haa, way suuxda, isbitaalaa u waday, isbitaalkina haddeertaanaan joogaa. Waxay dhaheen qaliin degdeg waa inaan lagu sameeyaa, nafteeda waa inaan badbaadinaa, 24 saac gudihiisa waa inaa qaliinka lagu sameeyaa ay dhaheen, ma fahatay?
Qaliinka lagu sameynayo walaashay Fatima maxaa waaye?
Haa, wadnaha xoogaa dhib kusoo gaara al dhaheen, marka wadnaha laga qalaa ay dhaheen, ma fahatay?
Haye.
Marka waxay dhaheen qaliinkana waxaa waaye $12,500.
$12,500 maa la iska rabaa?
Haa, $12,500 iska rabaa. 24 saacadeed gudaheedana waa in lagu qalaa waaye dhaheen, haddii kale.
Oo haddii kale nolol geeri may udhexaynaysaa?
Nolol iyo goori ay udhexaysaa. Hadda gabadha aad ay u xanuunsan tahay abo, soo dadaal bal.
Hay abaay, abaay, waay, anaa lacagta soo raadinaya.
Haye.
Ee walaal, meeqa saaca inta kuu fadhiyaa? Korkeyga ku shaqaysanaysaa dee, anigana muruga ayaa hayse.
Walaal, maxaa kaa caawiyaa? Raalli noqotaa, kaa mashquulay.
Walaal, waxaan rabaa lacagtan waa $12,500. Walaal, waxaan rabaa inaa ii dirtid qof igu qaali ah oo aan jeclahay inaan u dirtidaan rabaa. Please taa igu caawi, waa qayb ka mid ah nolosheyda qofkan.
Okay, iga raali noqo, lacagta xisaabinaya waqti yar.
Waxaan jeclahay isbuucan gudihiisa, September 15, inaan aniga adi isguursano. Say u aragtaa?
Oh my God, runtaa miya? La aada usoo dhaweynaya, farxaddeeda mala soo koobi karo.
Walaal, lacagta waa kaa tiriyey. Marka waxaa ii sheegtaa magaca loo diraayo iyo magaalada loo diraayo.
Fatima, Muqdisho loo diray.
Fatima, Muqdisho. Okay. Haye walaal, nambarka qofka qaadanayo?
+24 2678.
Walaal, +24 waa Kenya.
Walaal, stress yar ahaaye, nambarkan inuu qaldamaan ka cabsanayo. Please, intee ka qoray akhi? So contactigan kusoo saaray, nambarkan ku dir, stress yar ahaaye. Walaal, nambarka aada iskaga hubi, waayo qofkani waa qayb ka mid ah nolosheeda. Waan jeclahay lacagta inay gaarto.
Haye walaal, way gaari doontaa lacagta iyadoo nabad, insha Allah.
Okay, aada umahadsan tahay. Shaksigaan shaksi igu qaali ah waaye.
Haye walaal, you welcome.
Okay, thank you. Maxaa waaye laakiin Salma, sida waalida aad isoo wacaysid maanta keliya 20 jeer isoo wacday. Markaan kaa qabtana waxay tiri ii imaw. Maxaa degdegan iyo kuleelkan ku haya? Bal wax ii sheegba, aniga xataa waa murugooda inay wax kugu dhaceen aan umalaynaya.
May, waxa aniga kuleyl ima haayo, laakiin waxaan la yaabanahay isbedel kugu dhacay. Maxaa waa one week dhan warkaaga ma haayo. Ani adi inaa isguursana ballanta ahayd, taariikhdii waa la dhaafay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhibka keenay?
Balanta waxay ahayd 15-ka September inaan isguursano, laakiin
Laakiin hadda waxaa la marayaa 25-ta. Mise xisaabtiyaa kaa dhuntay?
Baby, isla xisaabtanka ay la imaadi maxaa waaye?
Macnaha guurkayga diyaar ma u tihid miya? Waqtiga le ma iga dhuminayse?
Waqtiga kuguma dhimanayno, qof weynaad tahay, see kugu ciyaar aniga? Ma qalbigaada ma qalbigaada ciyaar gala?
Okay, maxaa isbedel keenay marka? Okay, waxa isbedel keenay ii sheeg, ila ina update isiisay ahayd, even haddaad diyaar ahayn hadda.
Waxaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Hallo.
Hello, kama.
Fatima, dhageyga miyaa mise waa Fatima qofka ila soo hadlay?
Aniga waaye Kamaal, say tahay?
Farxadayda lama soo koobi karo xaqiiqatan. Meeshaan joogaan kala garan la'ahay, aada u faraxsanahay. Oh my.
Waa ku soo wacay.
Adiga miya? Adiga miya? Aad u faraxsana xaqiiqatan. Mar kale ku imaana, mar kale.
Maxay tahay Faatimadan? Waa qofka arooskayga loo baajiyey miyaa? Way iska caddahay ninka inuu naag kala jecel yahay. Anna waa inaan ka tashtaa. Ninkan mustaqbal diyaar uma ahan.
Qisaasii jacaylo quluubu horay u dilay, sida Qays iyo Laylaba qabrigeeyey labadaba. Qisaasii jacaylo quluubu horay u dilay, sida Qays iyo Laylaba qabrigeeyey labadaba. Laabta iga qarqariyo anaqo.